Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Boorame. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah guddi hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Nuur Muuse.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo kormeeray haamaha kaydka mashiinada ceelasha ee qaybta ka ah mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana indhaha soo saareen qaybaha uu ka kooban yahay sistamka biyo ballaadhinta ee cusub ee magaalada Boorama. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxayna yidhaahdeen:
Farxad weyn inoo tahay iyadoo mashruucii galbeedka ee biyaha Boorama uu gebagabadii marayo, tijaabadii u dambaysay loogu jiro, in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmadu weyna soo booqdaan iyagoo dhammaystiran. Shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa ee ma garanaysaa uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waajibkiinay ahayd, annaguna waan idiin ognahay haddaan shirkaddii nahay iyo shacbigu way idiin ogyihiin. Mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhin oo 14 kilomitira iyo taangiyadaas iyo distributionkiiyo isna intaa in laaga ayuu maarata ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo waxaan malaynayaa wixii ka dambeeya wuxuu soo geli doonaa iyadoo furitaankii ma garanaysaa officialka ana kolley uu inoo dhiman yahay oo madaxda qaranka oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya ama madaxweynaha iyo hay-addii SDF madaxdeedii iyo deeqbixiyaashii inay noo iman doonaan.
Marka daamamkaa laynoo sahmiye aan xidhanno, markaasaa baahida dheeri ay dhammaan doontaa. Waxaan idinkula talinayaa biyihii imika soo dayntiisii waan haynaa, fidinteediina waxay qaadan doontaa iyaduna tallaabo labaad oo deg deg oo ku xidhmi doonta tan weeyaan. Dadka waxaan uga maganahay oon ku wargelinayaa, war halkaasi biyo inagu fillaan doonto muddada dheer maahee, biyaha tashiisha dhowrta. Intaasaan idinkana dadweynu idinku waa idin odhanina biyaad hesheene ku dabaal joogtay ha odhanina.
Maayarka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka warramay baahida loo qabay mashruucan biyo ballaarinta ee galbeedka magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjoogga u tahay inay degmada Boorama baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi, iyada oo sida baadhitaannadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay sheegayaan magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalada ugu kororhka badan leh oo 10kii sanne ugu dambeeyey ay ku korodhay 156%, 156% ayaa ku kordhay. Taasi waxay muujinaysaa korarhkaasina in populationkii uu la korayo, baahidii biyaha loo qabayna ay kordhayso. Sidaa darteed mashruucan oo mashruuc qiimo badan leh wuxuu wax badan ka tari doonaa baahidaa biyaha, walow weli ay baahidii jiri doonto maadaama uu sii socdo korarkii magaalada. Hawshaasi waxay ahayd hawl muhiima, gobolka muhiim u ah, degmada Booramana muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay noqdaan biyo qaybta dhimanna la gaadhsiiyo bulshada oo guryaha insha Allah ay gaadhi doonto oo laga cabbi doono oo ha qabtiri doono baahidaasi loo qabay. Waxaana rajaynaynaa dad badan oo muddo badan sugayey oo baahi weyn u qaba, wax kastaoo la sugayeyba maalin buu dhammaadaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii.
Halka waxaan u joognaa dhammaystarkii mashruucii SDF iyo xukuumadda oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Maantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummaddooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin, iyo in cid kasta oo ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Maadii markaa gurma dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda lanoogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Wakhti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arkay aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Hawl badanna way sugaysaa welioo waxaana ka iyagu ballan qaadeen, waxna kolley hayadaha kale aan ka sugayna insha Allah, oo ah magaaladii intaa laga hor joogay biyogelinta, maadaama biyihii hore ku filaan lahaayeen oo labadaas sano saddexdaas sano ee la sugayay biyahani laga hor joogay, oo noqotay durba magaaladii 30% ku kordhay dhismihii jiray, oo u baahan iyadana kolley maalgelin badan u baahan, oo system cusub oo loo abuuro iyo biyo beebis waaweyn loo abuuro. Dadku inayna degdegsanin, dadkii biyaha sugayay hadday ku yaaleen qarka Camuudeed iyo hadday qarkan galbeedkan joogno ku yaallaba, inayn degdegsanin, sababtaa waxay u baahan yihiin qorsha la samayn insha Allah, biyogelintii iyo naqshadiisii iyo sidii loo heli lahaa baybkii biyaha loo gaadhsiin lahaa. Hawl weyn baa weli hadhan hawshaan insha Allah waxay xukuumadda iyo hay'aduhu iska kaashan doonaan insha Allah dhammaystirka intanina wixii ka dhindhimana waxay rajeynayaan bil gudaheed ay ku dhammaan doonto si loona furi doono insha Allah. Annagu hadda maanta kormeerka waxaan haynuun inaan aragno balkii ku soo dhammaatay hawshu, baahidii magaalada jirta darteedna, oo intii biyuhu ku jireen awalba aan odhan karo qaybo badan bay biyihii gaari waayeen dadka iyagoo beeb ugu jiro, laakiinse loo ay qasbanaatay imika in si kumeel gaar loogu sii furo si dadkii intii biyihii beeb ugu jiray ee biyo gaari lahaayeen maanta u helaan. Marka maanta waxaa muuqata sida warkaan ku helay cid maanta biyo ay u tallaalaayeen oo maanta biyo waaysa inayna jirin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbiximo ka dhageystay qaar ka mid a guddi hoosaadada Golaha Guurtida Somaliland. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigaasi uu furmay waxaa warbixina laga dhagaystay guddiyada arrimaha dibadda iyo arrimaha bulshada, iyagoona ka warbixiyey soo ururinta warbixinadii ay ku maqnaayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu ka warramay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waan gaarnay. Laba dowladood oo adduunkaa baanu u tagnay, labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabka aanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka, shantuba inay ka mid ahaayeen 33-kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana way u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodan shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zoneka soo degaan, inay warshado yaryar large industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horreeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anigu calaa kulli xaal waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaraddan u shaqeynay hore waan idinka dhignay. Guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waa wada shaqeynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoona warbixin golaha ka siiyey waxyaabihii ay soo ururiyeen.
Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka Si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in lasii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxa weye u ku dadaala, macaash doon ah aad u badan ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada. Innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ceel Cadde oo hoostaga degmada Qolujeede. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisalaan Saaha oo nooga soo warrama gobolka Awdal.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne, guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cigacadde oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dhismahaas oo ay maalgelisay hay-adda Camuud Foundation. Dadweynaha kala duwan ee deegaanka Cigacadde ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka Boorama. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Cigacadde oo halkaasi ugu horrayntii ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo waxqabad horena loo lahayd oo raashin iyo na siisay, iminkana aan ka sugayno dee taageeradii awalba ay noo lahayd.
Hay-adda Camuud Foundation iyo si gaara iyada u soo dhoweynayna uguna mahadnaqaynaa. Hay-addaasoo hay-adday gacan horay nala lahayd, waxqabad horay nala lahayd, qalab horayna siisay, waxyaabo badanoo deegaanka naga caawinaysay baa jira. Iminkana MCH-kii noo shaqayn waayey, halkii uu ka shaqayn waaye hadday tiri waan ka dhammaystirayaa, si gaaran iyada ugu mahad celinaynaa iyo madaxdeeda.
Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi hadalka qaatay, ayaa faahfaahiyey.
Aniga waxaa itaabanaya waxa weeye maaha intiinan maaha, waa carruurtaa yaryar. Waxaan u soconnaana had iyo goor annaku bartamaha aragtidayada waxa weeye inaan ka fikirno carruurta kaa ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn inaan ka fikirno weeye. Annagu haddaan Camuud Foundation nahayna, waxa naga go'an annaku sidaan had iyo goor shalayna sheegay, mar walbana sheegay, waxa weeye maalin baan anu intaasoo kale leekaa iskuulka Magaalo Qallooco. Dad baa waa iminkaan uga soo sheekaynaya, jimco walba shilin bay bixin jireen si iskuulla noogu dhiso. Marka inaan ka fikirno waxa weeye aayaha iyo meesha ay u socdaan carruurtaasi, meesha ay hiigsan doonaan berri toole, taasaa annagana taabanaysa.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafe Xuseen Aadan, xildhibaan Fu'aad Diiriye oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gediid oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo garatay in maanta MCH kaasi baahidaasi markii looga sheekeeyey ay tahay baahi jirta, ayna dadkii ay ka haqabtiraan, dhismahaasna ay ugu soo kordhiyaan xanaanada Cigacadde.
Camuud Foundation keliya kama shaqayso adeega caafimaadka, adeegyo badan bay qabataa. Adeega waxay ka shaqaysaa biyaha, waxay ka shaqaysaa adeega waxbarashada, adeega caafimaadkuna qayb buu ka yahay.
Camuud Foundationna waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidkii ha idinka abaalmariyo. Ilaahay baad ka heli doontiin muxuu ahaa waxa aad ummaddiinna gashanaysiin.
Iyagana waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hawsha tan cusub ay maanta inala wadaan iyo intii horey waxa weeyaan inala soo qabteen Camuud Foundation iyo in kaloo badanoo ka rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Cilmi Xasan Ojar iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa sheegay.
Maantana farxad weyn weeyaan haddii maanta MCH kii standardka MCH-yada marka laga hadlayo wixii ka dhinaa lagu darayo oo MCH weyn noqonayo. Ma haddaa waxa iskale Camuud Foundation oo madaxii hay-adda Camuud Foundation ee adduunyaduna nala joogo.
Cigaal, horta cimriga iyo caafimaadka baa Allah kuu daayay. Runtii ninkaasi Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay sidaa ummadda ugu shaqaynayo aakhiradiisana isagana Ilaahay ku caso. Intuu jahli ka saaray, inta baahiha uga gurmaday, inta ay raashin siiyeen, intay biyo u qabteen, intay iskool iyo caafimaad u sameeyeen, yacni lama soo koobi karo runtii.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee deegaanka Cigacadde oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen, iyadoo dhismahaasi uu noqon doono mid ballaadhiya adeegyada caafimaad ee xaruntaasi bixiso. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa horay waxqabado kala duwan uga fulisay deegaankaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen hirgelinta ceelbiyood ay bulshadu ka cabto, qalab caafimaad oy soo gaarsiisay xarunta caafimaad ee deegaanka Cigacadde iyo deeq raashin oo loo qaybiyey bulshada danyarta ah ee ku nool deegaankaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
War degdeg oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan taliyaasha ciidanka booliska ee qeybta bariga iyo qeybta galbeedka ee magaalada Hargeysa oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa bulshada fariin u diray, taasi oo ku saabsanayd ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka. Sidoo kale waxay ka hadleen in aan cidina waxba yeeli karin muwaadiniinta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool, ciddii lagu arko falalkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaasha qaybta bariga iyo galbeedka ciidanka booliska Somaliland Maxamed Caalin Tiimbaro, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda nabadgelyadu ay u leedahay bulshada.
Nabadgelyada magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex waxaa ka mas-uula labadaa qaybood ee galbeedka iyo bariga iyo saldhigyadii rugaha hoos yimaada. Waxaa ayaamahan soo kordhay in dadka qaarkood xaafadaha amba isheeya ha looga hanjabo ama qaarkood ha la tuurtuurabee dhaqdhaqaaq yaroo nabadgelya daraa dadka qaarkood ay ku kaceen. Xaaladda bariga naga soo wartay awgeed, xaaladda bariga cadow quraynu leenno, cadowgu waa ninka qoriga inoo sita. Gobolka Sool iyo gobolka gobollada bari cidda joogta ee u dhalatay dee Somaliland ba u dhasheen oo inala leeyihiin, waa Somalilanders. Magaalo kasta oo Somalilandna way joogi karaan. Cadowga qoriga inoo sita waxaa la mid ah ka halkan doonaya inuu dadka ka didiyo ee isna dhaqdhaqaaq nabadgelyo darre ka wadaana. Saxaafadda waxaan idinka codsanayaa dadkeena inaa u sheegtaan inay ul qura yihiin, inay mid qura yihiin. Magaca quraa kulmiya, Somaliland baa kulmisa. Waa markanu islaamnimada iyo soomaalinimada waxaa la iskala tago iyo isirnimada iyo xididnimada iyo gacalnimada iyo title baynu wadanayna Somaliland la idhaha. Qof reer Somaliland magaalada Hargeysa lagama sheekan karo, looguma hanjabi karo, laguma handadi karo. Ciddii waxaa ku kacdana Booliiska waa kuwa labadii qayboodba hareerahayga fadhiyaan, howlgelintii iyo taliyii qaybta bariguba. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, siduu yahay iyo dembigu geysta baa lagula xisaabtamaya. Waxaan uga digayaa dadkeenna, waa dhaqan umaynaan lahayn wax la yeeli daayo in la aflagaaday, xitaa dhaqan umaynaan lahayn. Waxaad se moodaa imika cillado badanoo hore aynaan lahayn inay nagu soo baxeen. Waanu idinka digaynaa, dadkaasi waa walaalaheen, waxaynu kala leenahay ma jirto. Ha laga foojignaado. Ninka ka sheeganayowna ku talagal, ninka cadowga qoriga inoo sisa loola dagaalamayo ayaa adna lagula dagaalamaya. Isdhaqda, ummad midaynu nahay, midnimadeenna aan wada ilaashano. Reer xaafadaha iyo magaalada Hargeysana waxaan leeyahay, waar bal qoys walowba jaarkaaga nabadgelyada guud ka sokow waxaa xil gaari kaa saaran yahay jaarkaaga. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu wasalaam waxa uu yidhi Malakul Jibriil sidii uu igala dardaarmayey jaarka, waxaabaan sidhi malaa waa isdhaxli. Halkaasaa la gaarsiiyey xaqa ay isku leeyihiin inay isdhaxlaan, inay ku dhawaadaan, inay isdhaxlaan. Marka waxaan leeyahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo Somalilander ahaan midna kuma qurux badna, raallina lagaaga ahaan maayo in jaarkaaga aad wax yeesho.
Magaalada Hargeysa waa nabadgelyo, nabadgelyaa horena loogu joogay, dibna loogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jooga magaalada Eeshiyaan, waxaa jooga Afrikaan, waxaa jooga Amerikaan, intaba nabadgelyadooda xukuumaddaa ka mas-uul ah. Annaguna ka boliis ahaan waanu ku garab taagannahay. Reer Laascaanood waa Somalilander, dalkay nala degan yihiin, way nala leeyihiin. Uma dulqaadanayno wixii nabadgelyadooda iyo ammaankooda xumaynaya. Ammaankana xukuumaddaa ka mas-uul ah.
Cid kasta oo Somalilander ah waa qof muwaadin ah, wax dhibana looguma geysan karo. Arrimaha bariga ka jira la ajligeed, iyadoo cid loo tix raacayana qofna wax laguma yeeli karo. Waxaana ciddii la timaada ee dhib noocaas oo kale ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya. Haddii aanu qaybaha nahay labada qaybood, waxaanu diyaaru nahay wixii amniga waxyeelaya inaanu tallaabo sharciya ka qaadno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa maanta sameeyey soobaxyo ballaadhan, kaasi oo ay ku garab joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Dhawaaqa iyo dabaaldegga maqlaysaani waa fagaaraha khayriyada amaba beerta xorriyadda ee magaalada Berbera oo ay isugu soo baxeen boqolaal dada oo saaka aruuryadii hore ku waabariistay madashaasi. Waxay muujinayeen taageero iyo galgacal ay u qabaan ciidanka qaranka ee Somaliland, iyagoo ruxayay calanka saddexda midaba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkani waxay ku dhawaaqayeen erayo waddaniyadeed oo qiiro leh, iyagoo sidoo kalena wejiyadooda iyo shucuurtoodaba ay ka muuqatay waddaniyad xooggan iyo weliba dareen hor leh oo keenay garoonkan loogu talagalay in ay ku taageeraan amaba ay cududooda ku muujiyaan iyo weliba jacaylka iyo barbaristaagga ay u qabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa leeyahay madaxweyne nimaad ciishaa ku caaya maanta inaan baqbaqleeniyo inaan taasna bartani maanaa soo istaagin, laakiin waxaa u soo istaagno keliyaata inaan ciidankayga taageerno buuxo u muujino.
Kayga qaranka waxaan leeyahay guulaysta, kuwii guulaysta awalba waa guulaysan jirteena, guulaysta. Calankayga mudane mawlow isiiye mulkiyadda iyo sharaftiyo mudnaantayga mudanow, sharaf baad ka mudanta mudanka ahowo, guulayso weliga.
Marka waxba maanta nama idin yeelin, waxbaad noo tarteen baan leeyahay, ma garateen? Awal waanu idinka sii jeedna, waanu idiin soo jeesanaan leeyahay.
Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Ku darsada taa tirada taa ku darsada.
Waxaan leeyahay ciidankayga gobolka, ciidankayga og jooga iyo ciidankayga xuduudka joogaba, guulyo gobonnimo.
Maaha wada Faysal baan haystaa, waa ku faantaaye. Somaliland waa wada Faysal Bootaan ayaan leeyahay.
Raggii giib iyo ciidba ka saaray arliga ayaa raggani waa kuwan, kuwaba abbahooda, awoowayaashooda, adeeradooda waddanka u dhashay, kuwaasaa laga saaray. Waa lagaa saari, waana lagugu qaban cabasho weyn oo dambena walee waana digin oo ii maanta waxaad leedahay nabad, nabaday baad leedahay. Nabadda, nabadda adigaa faraha ka saaray.
Waxaan horta marka hore guul iyo gobonnimo muujinaya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan maxay ahayday ku garab taagannahay, maxay ahayday hiil iyo hoob aan ku garab taagannahay.
Hadda nimankii anugu Laascaanood ku dhaawacmay baan ahaa, iminkana waanu imanaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa haddaan maanta dee aa hoosta nugu dhigteen, tanaan soo wadnaa ka talana niyaddiina qaboojiya.
Kayagu dhaqaaq maya, waxa cududiis way joogtaa, shacabkiisaa garab taagan, madaxweynihiisaa garab taagan. Haj guulayso ciidanka qaranka, dhiiggaygaanu shubaya. Waxaanu leenahay ciidankayga qaranka oo jiro jooga, waanu idin garab taaganay.
Ciidankaan ku gamo isna aan balgabin, gafka gebi ka tegay, gardarrada aqoon, gudcur iyo caddaba nabadina ku gamo, gooja cadda iyo goob cado fadhiya gaadhka ka jirow, abaalkaad gasheen afkan kuma gudee, ilaah goor kastaba guushaydiisii. Geesiyada dalka iyo ciidankaan ku gamo, ciidankaa ku gamo ee uba guntaday gafka ruuxa gale inay goobayaan galab iyo habeen, gelbis iyo mashxarad iyo garab istaag way naga geeyaan.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo degmada Berbera ayaa kala qayb galay boqolaalkan dada ee saaka soo buux dhaafiyey khayriyada magaalada Berbera. Hadallo ayay halkaasi ka jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiintu, kuwaasi oo dhammaantoodba ku qotomay taageerada iyo weliba kalsoonida ay ku qabaan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay ciidankeennu 100 jeeroo horuu guulaystay, hadduu dub isu habaymanayaa, hadduu boorka iska tumayaa, hadduu si wanaagsan isu dagaalamayaa, hadduu gobolladiisa daafacayaa, hadduu diyaaru yahay inuu qaato. Shacbi weynaha reer gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera ee taageerada la galab taagan ciidankeeda, waxaan leenahay waa fiican tihiin, Ilaahay ha idinka aqbalo. Wax badan baa dadku isku raacay inay diyaar yihiin buu dadku tustay, mooralku ciidanka u dhistay. Ciidankuna mooralka kama soo hadho, mooralka oo loo dhiso ciidanku kama soo hadho. Waxaan leenahay waxa weeyaan diyaar bay yahaan ciidanku. Annaanu haddaanu nahay raggii hore waaweynaa, wixii khibradaannu hayno iyo talo waxaannu hayno iyo taawilo waxaannu hayno, waxba kala hadhi mayno.
Reer Berberow, looma baahno social media inaynu gallo, looma baahno inaynu iska fadhino, looma baahno inaynu sidaa u qosolno. Waxaa la doonayaa dalkan cadow baa ku soo duulay, cadowga ayaa la doonayaa inaynu iska difaacno dhammaanteen reer Berberow.
Naf iyo maal iyo muruqba waa la garab taagana ciidankeenna. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidankeenna in Ilaahay guusha ku sugo.
7dii bilood aynu joognaba waynu guulaysanaynay, waynu guulaysanaynay, waynaynu guulaysan doonaa. Qisada xun ay ka sheekeeyeen iyaga madax isku sheegoodu, waxay ka sheekeeyeen inagu dhaqan uma lihin.
Rag dhiidhiya baanu nahay, dagaalka ku dhiiraniyo dab iyo dhagax baanu nahay. Dhaqsaan u jawaabayaa, dhaqso dhaqsaan u jawaabayaa. Dhirbaaxada aan la helo garoobay dhaafayaan haddaanay dhamabaqayn dhulkiiyo ciidaba maliyi.
Somaliland loo biqi maayo, horena looguma biqin. Waa ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ilaaliyaha xuduudaheenna, waa kuwaynu ku gamaanno. Waxay inooga baahan yihiin isbarbartaag.
Somalilandna dhammaantood waxay garab taagan yihiin ciidankooga qaranka. Haddaan annagu ciidanka bilayska aan ahayna, amnigayagii iyo garabtaaga difaaca intana waan ku filannahay. Dagaal wuu dhacaa, maalinba nin baa guulaysta, hal maalin miidiyahan inaynu wareerinin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ka qayb gashay munaasabadda.
Somaliland waa walaalaheen weey. Cidda laga dhowrayaa ee gacanta laga ilaalinayaa ee in la tuujiyo laga ilaalinayaa waa dadka reer Sool. Innaga waxaa cadow inoo ah cid kasta oo ku soo duushay gobolka Sool ayaa cadow inoo ah. Waxay waa gudan doonaan oo madaxda qaranku ay ka fureen dabarka Goob kasta oo cadow joogo inay ciidanka qaranku qabsadaan deg deg u qabsan doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno.
Muddo 7 bilood ah oo uu socday dagaalka Laascaanood, maalin qura weerar muu qaadin, difaac buu ku jiray, xakamaha lagu hayay, waxaa loo tunayay dadka maatada ah ee reer Laascaanood. Arrintaasi waxa ay noqotay in maanta laysa soo bahaystay. Maanta wixii ka bilaabma waxaynu ku talagelaynaa inaan ciidankeenna dib loo xakamaynin, inaynu taageerada, hadday tahay maal, hadday tahay naf, hadday tahay nafhur, inaynu maanta ciidankeenna isbarbar taagno ilaa iyo inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo. Taageerada waa la barbar taagnaanaynaa. Haddaynu difaac ahaan jirray, waynu weerar tegaynaa. Diyaar ma nahay?
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo sameeyey qaar ka mid a deegaanada beeraleyda ah iyo beeraha gobolka Gabiley. Faahfaahinta warka waxaa inoo hayaa Ayaan Le Xaaji oo nooga soo warama gobolka Gabiley.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax, oo dardargelinaya horusocodka howlaha shaqo ee wasaaradda beeruhu xil saaran tahay qaranka, iyo maanta kormeer ku tegay deegaanka Ilmadado oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ah deegaanada beeraleyda ah ee gobolka Gabiley. Waxaana uu kulan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale heer tuulaha deegaanka Ilmadado. Waxaana kulankaasi laisku xogwaraystay xaaladda wax soo saarka ah ee deegaanka, caqabadaha jira, waxyaalaha qabsoomay, sidoo kale waxyaalaha u qorshaysan. Waxaana dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen socdaalka ugu yimid ee isuduwaha beeruhu inay la wadaagaan qorshayaasha ku horumarinayaan wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale caqabadaha haysta. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax, ayaa waxa wehelinayay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Waxaana kormeerkaasi isuduwuhu ku maray tacabka kala duwan ee dowladdu ay gelisay beeraleyda deegaanka Ilmadado iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabsoomay. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo ku shaqaynaya siyaasadda wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in socdaalkani uu guud ahaanba ku marayo deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si loo dhiirigeliyo beeraleyda iyo sidoo kale wax soo saarkaba. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey socdaalka uu ku yimid isuduwaha beeruhu gudoomiyaha deegaanka Ilmadado iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa noogu yimid Cabdiraxmaan oo ka socda wasaaradda beeraha, ahna iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley. Maantoo aanu markaa halkaa markii isagoo wafdigiisii iyo intii ka socotay ay noogu yimaadeen, waxaanu markaa annagu halkaa tusnay wixii waxqabad waddanka laga sameeyey dalka. Cabdiraxmaan isagoo wasaaradda beeraha imiga waxoogaa joogay, waxaanu maanta nasiib u yeelanay inuu beesha Ilmadada noogu yimaado isagoo ah wasaaraddii beeraha ka socda, iskuduwihii wasaaradda beeraha gobolka ah. Waxqabad wixii ay dowladdu noo samaysay iyo wixii ay hay'adi noo samaysay, dee dowladdunbaa soo daysay iyada lafteeda, ayaanu tusnay beerihii. Kadibna isagana waxaanu ku nidhi wixii aad ka qaban karaysa dalkii waa kaa beesha Ilmadada oo qadiimiya oo intaa iyo intaa jirtay ayaanu Cabdiraxmaan maanta anigu waddankii aanu soo tusnay, annagoo warbixin fiican siinay annaga iyo guddida oo dhammaystiran waanu iswada aragnay. Kadibna aanu tusnay dhulka wixii qabyo ah. Waxaa noogu darnay jooharadda ugu sarraysaa waxay ahayd dhulka carraguurka. Waanu kala hadalnay iskuduwaha wasaaradda beeraha, oonu maanta u sheegnay inuu isaguna uu nagala howlgalo haddii Ilaahay yidhaa. Intaasaanu markaa annagu aanu isagu una mahadsan yahay.
Wafdigaa ballaaran ee magarasa wasaaradda beeraha ka socda, agaasimihii iyo magarasa wafdigaa watayba way noo yimaadeen. Hagaag baan ugu wada hadalnay. Wixii magarasa aan u baahnayna waanu sheegnay ila noo heli karo, wixii la qabtayna waanu sheegnay. Markaa si wanaagsan baan isula qaadanay, taasina waa Ilaahay mahadii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Faarax, waxaanuu yidhi:
Ka wasaarad ahaan wuxuu ahaa socdaalkayagu maanta indhaindhayn buu ahaa oo koobsanayey dhowr qodob koobsanayey, oo ay ka mid ahaayeen maxaa kusoo kordhay deegaankii, maxaa loo baahan yahay in la qabto, maxay u baahan tahay cabashada ugu weyn ee beeraleydu ay ka cabanayso.
Socdaalkaygani wuxuu daaran yahay dardargelinta uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, oo runtii ah in si dhow iyo si dheerba looga warhayo dhammaan beeraleyda oo dhan. Waan u mahadnaqayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxyaabaha halkan laga qabtayna waxa weeyaan waa taladii wasaaradda, haddii ay tahay mashaariicda fushay ee Action Aid iyo Concernba ay ka qabatay. Runtii waan bogaadinaynaa. Waxa aanu ku adkaynaynaa beeraleyda in ay u foojignaadaan oo ay taxadir u yeeshaan sidii ay wax u soo saari lahaayeen, oo ay sameeyaan inay wax soo saaraan, wax soo saarka koriyaan, oo ay iyagu iskood iskugu tashadaan si aynu qarankeenna aynu wax ugu tarno oo aynu wax soo saar ugu hiilin karno. Taasi waa taa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin oo waa mahadnaquun iyo isbarasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayaan Xaajiya, telefishinka qaranka.
Wararka kale daawadayaal aan idinku hayna baahintayadan waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex iyo hay-adda Direct Aid ayaa mishiinada biyaha lagu soo saaro u qaybiyey beeraleyda deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid, iyagoona ka warbixiyey qalabkan ay ku wareejinayaan beeraleyda deegaanadaasi iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ayay dabooli doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hay-adda Direct Aid runtii oo ah hay-ad khayriya oo nin muxsini runtii uu aasaasay ayaa runtii waddankeenana ay ka shaqayso oo wax badan ay ka qabato. Waxaanu runtii maanta farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno sidii loo kobcin lahaa dadka beeraleyda ee wax soo saarka ku howlan ee runtii gacantoodu ama awooddoodu aanay weyneyn, bal in wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaanu runtii halkan maanta aanu ku haynaa waxa weeyaan waa 30 mishiinka beeraha ah iyo tuumbooyinkiiah oonu muxuu ahaa ugu talagalnay 26 muxuu ahaa mishiin inay muxuu ahaa degmada dadka degmadani ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan runtii aanu isleenahay waa deeq kooban, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadkaasi ay wuxuun ay wax ku kordhin doonto, ay niyaddoodii iyo tacabkii ay ku hawlanaayeen ay wax badan ka tari doonto.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inoona suuro geliyey inaynu isugu nimaadno deeqdan kaalmaynta degmada Daarusalaam loogu tala galay beeralayda danyartii inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay inuu barakeeyo, kuwa ay ku intifaacaan oo ayaan Ilaahay uga dhigo. Dadkii soo baxsaday ee sadaqadaa soo baxsadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro fii miisaani xasanaatihim.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey mishiinada biyaha lagu soo saaro, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda Direct Aid qalabkan ay soo gaadhsiisay, islamarkaasina ay baahida weyn u qabeen.
Waa agab wanaagsan, waananu u mahadnaqaynaa hay-adda nagu caawisay, waanu u mahadnaqaynaa. Insha Allahu Ilaahay halkii ay ka soo baxeen kuwii soo baxsadayna wax khayr leh Allah ugu bedelo.
Alaabtani waa alaab tayaloo beeraleyda waa garanaysaa. Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr leh ha u geliyo kuwii soo saaray. Kuwa la siinayana sidaa laynoo sheegay waxaa laynoogu inaan ka faa'iidaysano ilaashanana.
Waxaana halkan aada iyo aad agabkan lagu caawiyey, waa tiradiisa waa lasoo sheegay, waa 30 mashiin iyo tuumbooyinkii iyo qalabkoodii oo dhan. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa hay-adda soo bixisay iyo qolada muxsiniinta ee la soo baxdayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aada iyo aad baan ugu mahadnaa, baahi weynna waa loo qabay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Muuse Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo Idriis Axmed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay qalabkan in la guddoonsiiyo dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan degmadaasi Daarasalaam. Waxaanay u soo jeediyeen dadweynaha kala duwan ee qalabkaasi la guddoonsiiyey inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina wax soo saar ku sameeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta ka qayb galno agabka horteenna yaallo oo runtii ka mida kuwa ay beeralaydu runtii ugu baahi badan yihiin.
Waxaa halkan ay noo keeneen hay-adda Direct Aid 30 mishiin oo kuwa biyaha ceelasha lagaga soo saaro iyo agabkii kale loo isticmaalayo tuumbooyinka runtii ay ka mid yihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid.
Hay-adda Direct Aid waxaynu uga mahadnaqaynaa deeqdaa ballaadhan ee ayna soo gaadhsiisay. Runtii waxa weeye waa wax la taaban karo. Kolley beeraleydu way garanayaan waxa weeye faa'iidada waxa weeye qalabkan oo ka kooban 30 mishiin iyo dhammaan waxyaabihii uu baahnaa oo dhan ee uu ku shaqaynayay, hadday tuumbo tahay, hadday furwaal tahay, tuumbooyinkiiyo tii sare iyo tii hoose, tii ceelka gudihiisa iyo tii beerta dhexdeedaba, labadiiba ay la socdaan. Waxaynu leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo waa dad muslimiina. Waynuu ducaynaynaa iyaga, si gaar aynu ugu ducaynaynaa, maadaama hay-addan ay tahay hay-ad waxa weeye ka mid ah hay-adaha khayriga ah ee ay leeyihiin dadka waxa weeye muslimiintii. Waxaan jecelahay inaan waxa weeye ku dardaarmo. Kolley waxa weeye dadka loo qaybinayaa waa dad lasoo xulay. Saddexda doox ee Horhaadle iyo Kalqoray iyo waxa weeye Maluugtu, waxa weeye mas-uuliyad gaaraa la saaray. Waxa weeye dadka ka mas-uulka ah waxa ay ahayd mas-uuliyadda la saaray inay soo xulaan dadka ugu baahida badan leh. Waxa weeye qalabkan horteenna yaalla mas-uuliyaddaa horta iyagaa qaaday. Waxa weeye ciddii u baahnaydna iyagaa keenay. Waxa weeye cidda lagala xisaabtamaya hadhow toole inay soo xuleen waxa weeye ciddii ugu baahida badnayd iyo in kale. Waxa weye mas-uuliyaddaa koowaad idinkeydii saarantahay haddaad tihiin madaxdii waxa weeye dooxyada. Waxaan filayaa waxa weye sidii mas-uuliyadda laydii saaray idinkuna inaad uga soo baxdeen. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye dadka deeqdani ay gaadho waxa weeyaan waa inay sidii loogu talagalay waa inay uga faa'iidaystaan. Maaha inay intay meel dhigaan waxa weye halkaa ay ku hayaan, waa inay ka faa'iidaystaan muddada waxa weeye dhow amba waxa weeye qorshaha dhow ee waxa weeye loogu talagalay waa in waxaasi uu shaqeeyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hablaha qurbo joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland ee jooga jiidda hore.
Shacbiga reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa taageeradii isgarabtaagga ciidanka qaranka Somaliland ayaa hablo reer Somaliland oo ku nool dalka dibaddiisa kana soo jeeda gobolka Togdheer waxay deeq ballaaran oo garab istaag ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Somaliland. Deeqdani hablaha qurbajoogga ahi soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka oo dhammayd dhammaanba raashinka iyo qalabkii kala duwan ay u baahnaayeen ciidanka qaranku waxay gaadhsiiyeen taliska Oog, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranku. Faadimo Maxamuud Cali iyo Cabdilaahi Maxamed Rooblo ay deeqdaasi usoo wakiisheen hablaha qurbajoogta ahi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan ay gaadhsiin doonaan ciidanka qaranka Somaliland.
Halkan waxaan isu soo taagay mahadcelinuun. Waxaanu raranaa hablaha muxsiniinta ahi ee ciidankooda u damqaday ee isbarbartaagga sameeyey. Ciidankana Ilaahay unbaa baahiyahooda daboola. Mana noqon doonto markii koowaad, horena way u bixiyeen, waanay barbar taagnaan doonaan hablaha inta kale ee daafaha dunida ku kala nool iyo inta dalka ku noola. Sida hablaha ay u damqadeen, dhammaantiin inaynu u damqanno, ciidankeenna isbarbar taagno. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa ciidankeenna iyo hablaha soo caawinayaba guul iyo gobonnimo.
Waxaannu u mahad celinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu mahad celinaynaa hablaha u dhashay gobolka Togdheer ee taageeradan mugga iyo miisaanka leh gaadhsiiyey ciidanka qaranka, 800 oo nin kidhkood oo runtii baahidooda wax weyn ka taraysa iyo agoommahoodii ay aabbayaashood dhinteen. Waxaannu u rajaynaynaa kuwii qarankooda ka hela aayatiin wacan iyo intifaac wanaagsan. Ciidanka qaranka ee ku sugan jiidaha hore ee dalka ee u taagan difaaca, waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay baahidooda qayb ka mid ah ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa hablaha isu xilqaamay qaranka inay isgarab taagaan.
Safar qaatay saacado badan kadib waxaa deeqdaasi la gaadhsiiyey taliska ciidanka qaranka ee Oog, halkaasoo ay deeqdaasi kula wareegeen abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Kayd Cismaan Maxamed.
Waxay taakulana soo gaadhsiiyeen hablo qurbajooga oo u dhashay gobolka Togdheer, taakulo ciidan oo loogu talagalay ciidanka qaranka. Waxaannu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka taliskiisa Oog. Saraakiishiisu joogtay way idinka mahad celinayaan. Waa taliskii Oog. Waxaa aannu idinla wadaagaynaa feedback-ga siday ku habboonayd inaannu bixinnay Saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhammaan qaybihiisa kala duwanina ay idinka mahad celin doonto. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa.
Aad baan u salaamayaa goobtan ciidan ee taliskii guud ee Ooga. Laba gaadhi baannu keennay, labadaa gaadhi oo kid ciidana, 800 oo nin, hadday tahay caw, hadday tahay timir, hadday tahay gogol, hadday tahay go', hadday tahay biyo, hadday tahay cawihii roobka. Aad iyo aad ayaan u faraxsanay inaannu maanta goobtii Oog nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa hablaha soo diray ee ciidankooda isbarbartaagga noo soo igmaday annaga. Waxaan kale oo rajaynayaa inaanay noqon maanta maalintii u horraysay iyo maalintii u dambaysay toonna, ee ay maalmo badan keenaan heeganna, ciidankoodana isbarbartaagaan, heegan siyaadana galaan. Gaar ahaan dhammaan hablaha Somalilandna waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoog, dhexda xidha, ka kaca, halganku hadduu kow yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulsho weynta reer Somaliland, gobol kastoo ay ka yimaadaan, degmo kastoo ay ka yimaadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma aha mid maanta koowa, ilaa iyo taariikh dheer, ilaa iyo halgankii dibadda laga soo waday, ummadda reer Somaliland saasay taakulada waday, u barbar socotay ciidamada. Maantana waxa weeyaan maaha bilow ma aha, dhammaan gobollada oo dhan hablaha reer Somaliland qurba joogta maanta keentay taakuladaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu ka guddoonnay. Anigu baanduri qaybta 12aada waxaan uga wakiilahay taliska Og imika ee halkan jooga, taliyihii ciidanku fadhiyo. Maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinku rajaynaynaa waa idiin ducaynaynaa. Maaha deeq taakuladiinnu maanta qura maaha, maalin walba saasay u socotaa. Rag iyo dumar, mid waliba wuxuu sidaba, mid waliba wuxuu sidaba, mid waliba wuxuu sidaba, ilaa iyo kamiyiga jooga, nin waliba wuxuu sidaba, taakuladu way socotaa.
Geesta kale, Faadimo Maxamuud Cali iyo Cabdilaahi Maxamed waxay raashin dhammaystiran ay gaadhsiiyeen sagaal qoys oo ah agoontii ay ka tageen qaar ka mid ah askarta ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaa weeye halkan waxaan ku wareejinaynaa sagaal bay ahaayeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ugu deeqay raashinkaa yaree ka hadhay markii la bixiyey kidkii, wixii soo hadhay taakuladii qaranka, wixii ka soo hadhay agoomihii sagaalkaa qoys bay noqdeen.
Waxaan ahay hablaha muxsiniinta ee soo bixi ka soo qayb qaatay taakulada qaranka ee qurba joogta, dadkii ay u soo wakiisheen ammaanadaa inay ka gudbiyaan oo gaadhsiiyaan ciddii loogu talagalay. Haddii aannu geynay shalay taliska Oog taakuladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aa ugu soo tabarucdeen, waxaa ka soo lacagtii ka soo hadhay ee baaqiga idiin soo noqotay waxay noqotay sagaal qoys.
Hablahayaga qurba joogtana soo caawinayo, Ilahay waxaan idinka rajaynayna halka ka soo qaadeen wax khayr qaba Ilahay inuu idinku bedelo aakhriya adduun.
Walaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaanu guddoomanay deeqdaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablahaana soo gaadhsiiyey muxsiniinta. Ilaahay wax khayr qabaha ugu bedelo, bedel khayr qabana Allaha siiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha mudan ee hawada nagala socda daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo, inta aynu warkan lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan dhammaanta idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.